Meeshaa shaqo u doonataa ewel lagaa soo burihaya, waxaa haysid male, waxa uma tiidi socaa lagu dhahay. War hadda waxay bilaabeen meelihii sabti haddii aad in lagaa soo buriyo hal xaba lagu sii maayo, socaa lagu leeyahay, waji xunaa tahay. Lacala tuugada iska noqon lahayna xaafadda dhan waa liiga kasaaniyo, meelo kalena ma aadi karo, fiiro weyn oo igu filan malihi. Yaa seeca male, gaari madaxyada xaafadda soo gale, wax maana loo qeybi rabaa. Ilaahu khayr ka dhig.
Sorry walaalka, wax yar. Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Walaalkii, waxaan rabay inaan ku weydiiyo waddada 35aad, ma garanaysaa?
Oh, wadada 35aad intaa ka baxaysaa, ma fahantay? Toos cabaar haddaa socotid, traffic light arkaysaa, kadib saana u laabanay, kadib toosa u baxay, haddana waa soo laabanay, dabakaaya meesha ku taala arkaysaa, wadada meesha ka bilaabay.
Okay walaalkii, waa mahadsantaa, waa sii baxaya.
Dhib male, dhib male, haysa. Hadda intaa ka baxaani solution.
Walaalkii, okay, waxba ilo, sorry, anigoo ku nasiibsanaya magacaaga, Isku Days miya?
Ya akee, waa kaas. See ku ogaata laakiin magacayga?
Waa sidaan is iri, waa tahay adiga Isku Days. Anigu waxaan ahay Selfanus.
Raali iga haaye, weli maku aqaanina saaxiibo.
War Fanus, Fanus wey, ninkaad isku galaaska aheedeen oo dhibka badnaay aaw?
Ya u kaadbal, iga daa beenta. Fanus macquul maaha. Fanus, adigaa soo noqday. Fanus, Fanus.
Isku Days kala days, war xasuustaa kugu yar adiga.
Saaxiibkay, war isiiniyo goormaan isku
Markaan hadda ku arkay, isla markii waan fahmay inaad adigu Isku Days tahay, laakiin xoogoo shaki baa igala oo tintii badneed ma lahayn, moogtaa, waa waayay.
Ay, tinteedii xasuusataa miya? Tintaas goormaa ku kala baxay? Waa kala tuuraa.
Isku Days, waxaan rajaynayaa inaad wax qabsatay oo noloshaada wax aad u qabatay, maxaa yeelay waagaan iskuulka dhigan jirnay buugag baad saa isaga dabuureejin jirtay oo iskuulka aad baad u imaan jirtay, ma gogoyn jirin adiga.
Niyo waa caadi waaye, waa
Anigaan hadda ii jeeda saaxiib, waa ii kala kacday, nolosha meel sare ka gaaray. Adiga waad ogtahay waagii iskuulka qaybta horaad fariisan jirtay, anna qaybta dambe. Hadda waa kanaa gaarigeygan, waa mid ka mid a gawaarida guriga ii taalla.
Waa isgeejiyaha misbahdilay. Aniga xataa waa ii kala kacsantaa moogtaa. Oh, dharkaan calidaa arko saabiya. War dharkaan ha qiimeynini oo buug waxaa la yidhi kaafirkiisa laguma qiimeeyo. Aniga waa isqarinaya, adig isqariyo weyn ah moogta adiga.
Oh, really?
Yes, waa isqariyaa aqay.
Oo laakiin sidee isku qarisaan?
Waa ogtahay magaalada ammaankeeda, tuugada iyo waxaas way badan yihiin. Marka haddii lagu ogaado inaad tahay taajir, haddana banaanka ay soo dhigtid, in lagu afduubto, dhibaato lagu gaarsiiya macquul eh. Marka aniga waa isqariyaa saaxiib, waana iska warwareegaa, dadkaygana waa ku dhex jiraa, cid ifahmaysana ma jirto, taajir weynna waa ahay.
Oh, waan gartay. Niyow, aniga halkan waxaa u imid dhul meeshan iigu yaalay ayaan rabaa inaan dhismo ku sameeyo.
Oh, adigana afaaraha dhismaha iyo ma dhinac ugu jirtaa?
Wax aan badnayn baan kaga jiraa oo intaa oo kaliya, laakiin adigu maxaad ii weydiisay su-aashaas?
Maxaa yeelay anigaa ku jiro dhismahano.
Oo hadda waxaad u shaqaysaa miya kambani dhisme?
Ya aa u shaqaysaa, maxaa ka wadaa? Anigaaba kambani le cayraa ku jirtaa.
Wow, oo hadda waxaa ii muuqata buugga iyo kaafirkiisa inay kala duwan yihiin. Isku Days waa shidantaa runtii.
Waa ogtaa maho, iskuulka iskaam ma ahani oo meeqa sanaa buuga qaadaya wax baranaya.
Wow, niyow, aad baan u dedegsanahay, waa ka xumaa waqti fiican kulama qaadanine. Niyow, lambarkayga qoro bal niyo.
Kiba kaas?
Waxaan ku yidhi lambarkayga qoro.
Ya telefoonkan ma hadda lambar lagu qori karaa? Ceeb waaye, waa ku cabaa sug. Niyo telefoonkeyga guriga ugu soo tagan oo wuxuu ahaa iPhone 17 Pro Max CSS limited edition. Sababta ma taqaanaa saaxiib? Dadka xaafadan iyo magaaladan way gaajaysan yihiin, moogta. Anna iPhoneka anoo ku hadlayo oo dhegta ii saaraya daf iga dhigi karaan.
Oh, waa runtaada taas.
Marka saaxiib waa isqari oo yahay, lambarkeyga qoraba adig.
Okay, all right, anigaa qoranaya. Isku Days, Isku Days.
Fanu, Fanu, saaxiibkeyga qaaliga.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan
Hey, ana xataa waa ku faraxsanahay kala ilaabniyo, at least waa is aragnimo. Okay, 070 11 46.
Aad baad u mahadsan tahay Isku Days, anigaa kusoo qaban doono saaxiib.
Okay, waa is soo qabanaynaa.
Isku Days.
Madaxa Ay saaxiib, take care, take care.
Nin adag.
Ay.
Okay, bye. It's good to see you.
Ay saaxiib. Macsalaama. Anigoo ogaa iskuul inuu scam yahay, 13 sano aa dhigaya, ilaa hadda aan shaqo ku la'ahay, aa iri iskuulka scam ma ahayn. Kale laakiin haddaa dhimanaysa bye bye, haddaa dhimanaysa dhararka waa laska duwaa. Waa ii gashay walaa, laakiin kana hadduu lambar iga qortay, yes, kale qaaba wax uga qaadaba waa ka qaadaa kan. Noloshaan iyo cadaalad kala fog, nolosha cadaalad ma aha. Hadday ay sharxi karo soo taajir ku noqdo Venus. Venus ayaa nolosha horumar ka gaaray. Venus damiinka keliya isku galaaska ahayn. Ah, no, no, welina gaariyuu haystaa, wuxuuna ka hadlayaa guryo oo la dhisaayo iyo waxyaalahaas. Isku Dayso waa ku dhammaatay. Sanad walba waxaa leedahay sanadkan 2026 la gelaa, intaa sameynaa, saana yeela, intaa yeela. Venus waa aamini la'ahay, taas macquul maaha, laakiin waa arkaynaa.
Saaxiib, si aan kugu qeex ma aqaan ani. Wax korontaha oo i qabta male, cid bini aadan oo gacanta igu haysa ma jirto, waana shoogay shoogitaan weyn. Venus, Venus, aqlagal maaha.
Waa kaa yaabsaday saaxib, soo maha?
Saaxiib, ninkan wuu ii faahfaanay kal iyo laab, inkastoo ay ka muuqatay asaga, laakiin waa ku cabano anigana.
Boqorka gaajada, saaxib, aniga mid ayaan kula talin lahay. Taladeeda waxaa waaya ninka inaa u hoggaansanaato, maxaa yeelay saaxiibka Fanus waxaa laga, who knows, cidna ma garanayso noloshan inuu kaa baxshaa laga yaabaa oo Tan dhaanto oo ku geliyo, ma fahantay?
Iska aamusniyo. Yuu caawina. Isla markii uu arkay meesha xaaladeeda iyo wixii iga wareysan lahay, wuxuu bilaabay inuu idhahay: "Maxaa nolosha ka qabsatay? Maxaa samaysatay? Aniga gaarigaana haystaa, waxaana haystaa, anigana maxaa ka rabtaahe?" Waa u taana taanay saaxiib, ayadoo cabursana u dhiibano kal iyo laab, waa kala kacsanaa erniyo.
Okay, well, dhib ma lahan saaxib, waa fahmi karaa. Saaxib, waxaan u dedegsanahay gisgiis, ma fahantay? Marka la kulmeynaano diyaar waa.
Fiirkaale, Waxaan kuu sheegaa saaxiib, ku shilin haddaa haysid ma ii dhiibtid niyo? Maama Naciima alaab ka rabay iyo maaragtay, maantana waa ku mudmoodaya, waa ku qaday lahay.
Isku days. Haddana iiga sheekeyn saaxiibkaaga taajirka inaa ka imaaday, ma fahantay? Maxaa haddana ku gashin la ay weydiinayso?
Waa gal wallah. Adi fiiri, inaa i caawiso maa ku weydiistay mase inaa i caawisaa ku weydiistaniyo? Haddii aa haysid waa haysaa, haddaad haynin ma haysid. No, maxaa kale? Saan inaa ila dhaqantid maaha Saaxiib.
No problem.
Maanta haddaa haysatid macnaheedu maaha inaa birina aa haysatid. Caadi iska dhig.
Ay ay sar karayay.
Kaleex. Inaan shubo waaye maama Naciimka. Maama Naciim ka Naciim, wadada waaba la sharaxoyahay, interloga lagu sharaxoyahay. Doorashadii miya codkaaga ku cilbaxda miya, gudoomiye fiican?
Isbedelo badanaan rajeynayna.
Aniga xataa yaan isbedel rajeehin. Waxaan ku weydiiyahay, ma haysaa rooti iyo soft drink Campbell? Waa waxaa rabaa caloosha qiilihiisna ku dadambiyaa rabaa Campbell. Rootigan iyo soodhadana isku jiidaa kal ilaa cawada waa gaari karaa.
Arisku days hoo iga qabaniyo bacda.
Haya, baxar waaye, see u qaadaa, laakiin illi aa arka ma jecli moogtaha, mar kale ha sameyn, waa ku baryaa. Okay, lacagtaada ku siiyaa. Iya abartey anaa bulkeet baasto ku liq.
Isku days.
Saaxiibkii Fanus.
Oo mar kale ayaan kulannay. Runtii adduunkani waa mucjiso. Warayaay, soo wax walba okay maaha?
Ma ku fahmin.
Waxaan ka naxsanahay, maxay tahay rootigii Coca-Colada gacantaada ku jira?
Maya, waxa waaye ya kaale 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 kaale, bal qandhacaata badane, maanta oo dhan oo ku sugaaya. Ka waran ciyaalka faca ah dhan intay imaadeena wuxuu wada qaybshay, wada qaateen. Ana ajirka ma rabtaa inaa iga kala jarto oo iga boq ajirka qabsaniyo?
Oh, si kale baan moodayay, ileen canugaad ugu tala gashay miya?
Inaan cunay ma umaleys ar anaa jabay. No, saas ma ahan. Waxa waaye wax u jiraa mataqaanaa, aniga waa jeclahay inaan dadka caawiyo, gaar ahaan dhalinyarada yararkaa shaqada haysanoo guryahooda aan waxba ka cuni karin, waa caawiya aniga.
Yes, saasaan kugu ogaa, sadaqadu waa wax wanaagsan. Isku days, haddii aad fursad hayso hal mar ma i raaci kartaa please? Dhulkaygaan rabaa inaan kusoo tuso si aad iila qiimayso walaal. Macquul ma tahay? Hadda waqti ma haysaa?
Hadalkaaga sidaa u fahmay, macnaha kambanigeyga rabtaa inuu dhulkaaga kugu dhisamaya?
Yes, waa sidaas.
Okay, waa caadi. No problem. Laakiin waxaa noqonaya britole maqribadii meelahaas ka suka, waxaa waaye wax fursada ma haya moogta.
No, maanta fadlan, isku days please.
Maanta aroosgelis haye.
Isku days, dhulkan oo dhan oo weyninka badan ma ujeedaa? Laga soo bilaabo geeskaas ilaa geeskan waa dhulkayga aniga. Marka isku days, waxaan rabaa inaan maal gashado ee bal tala isii, maxaan ka sameeyaa?
Kolley baliiskan aad buu u fiican yahay, location fiicanna waa ku yaalaa. Markaan ku fiiriyo marka indho maaragtay engineer ahaan camal, waxay iila muuqataa meeshan inaad ka samaysid goob madadaalo.
Waxaa tiri goob madadaalo? No, aniga waxaan doonayay meeshan inaan ka dhiso hotel adag or inaan ka dhiso shopping complex, waxa aad ugu yeertiin adinka plaza.
Yaa waay, laakiin kuwaas adi kuwaas ma aha, aniga adi isku midaanahay, isku levelaanahay, kuwaas waa kuwa masaakiinta. Calaa xaal hadda okay waay, haddii aad ku adkaysatay ayada laftirkeedan kuu qiimeeha, laakiin mataqaanaa sababtaa kugu dooray goobta madadaalo? Goobta madadaalo habeen iyo maalinba dhaqaalaha kaa soo galayo, dadka waaweyn iyo yararna waa imaanayaan. Saasay ila taha. Marka aniga xataa way ka fiican taha balaasadii waxaa ka hadlaysta.
Laakiin isku days, maya, anigu waxaan doonaya halkan inaan ka dhiso shopping complex. Ee waxa ku weydii lahaa, ma jiraan wax kambanigaaga uu ii samayn karaa aniga, isku days?
Waxaa u malaynaya inaad su'aal i weydiisay.
Haa, waan ku weydiiyey.
Kambani sida kambanigayga oo kale ah wax uusan samayn karin maa jiraan, waa samayn karaa ku dhaawac walbo. Laakiin hal dhibaa jiran yahow. Ana xataa waa jeclaalahay moogtahay inaad si degdeg wax kugu qabto, laakiin hortaa aana la booking garaystay dad badan, maaragtay, meelo badan aana laga booking garaystay, howlo badan aa ku jirnaa. Marka waxa waaye adigana inaan ya wax kuu fiiriyo waa ila eg tahay, laakiin haddii aan waqtiga kuu soo dhaweeyo dhag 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 garba ka dhigaa, ka waran 2027 daa bilowno?
Yaa 2027 aad bay u fogtaa walaal. Wax samayniyo, aniga ma doonayo hantideeda inaan khatar geliyo niyaho. Waxaan doonayaa qof aan adiga ahayn inaan u dhiibin.
Ah, dhinac walba iga soo martay wallahi. Maxaan sameeyaa talo, maxaan sameeyaa?
Isku days, please, fadlan darteeda u sameey.
Maadaama isku galaas ahaan jirnay, waxaan kuu fiirinaa waxaan samayn karo. Waxaan isku dayaa jadwalkeyga inaan wax ka bedelo si aan boos kuugu cariiriyo, ma fahantay? Marka saaxiib, hore noo wad bal, aan dhaqaaqnay, hore sii soconaynaa, waa fiirinaynaa dhulka geesaa dhane. Aragti fogaa leedahay niyo, dhulkan meeshaa ka iibsatay waa location aad u wanaagsan. Hadda waxaan jeclaan lahaa waqti inaa isiisid yar oo maaragtay waxaan kuu samayn karo aan fiiriyo ama aan qiimeeyo. Maaragtay waxa waa hawshaan howl igu soo orod ee ma moogtahay, howl adag waaye.
Isku days, dhib malaha, waqtigaaga qaado. Teeda kaleeto aan hore kuusii dharab gareeyo, soo bax, gaariga soo raac.
Iya, isgaadgaada, don't worry, caadi waaye, waa bixi karaa, iska sii bax, fasaxa tahay.
No, isku days, waa ku adkaysta aniga.
Ya, okay, dhib male, horaan kuusii raaca, gaarigeyga imaayo moogtaa, dhex kasii qabsaa, dhib malaane.
Gaarigeyga ah, laakiin isku days, maana arag adoo telefoon ku hadlayo ama dhahayo ii imaaday.
Kula yaabi maayo, adiga ma fahansanid no. Waxaa la yidhahdaa technologia.
Teknolojiya anigu ma fahansani moogtaa.
Fanus, soo dhow, wax baro laguguma karo, ma fahantay? Ka gudub calaa xaal, contractigayga ugu dambeeyey markuu dhammaanayay waxaan la shaqaynayay Meta. Ma taqaanaa Meta?
Meta? Wait, adigu miyaad la shaqaysa Meta?
Hore codkaaga hoosoo dhigniyo. Meta waa kambaniyada ugu yarar mid ka mid ah la shaqeeysa waa adiga. Calaa ayi xaal, markaan shaqadii u dhameeyey waxay iisoo install gareeyeen chip yarays ah, gacanteen iga geliyeen. Macnaha baabuur walba oo aan leeyahay iyo wax walbeeta wicitaan maba iga baahan, ayagaa i fahmaya meeshaa maraya soo istaagayaan.
Laakiin isku days, waxaan malaynayaa taasi qiimo aad u sareeya inay ku kacayso.
Ha, dadka caadiga ah waxa wax weyn ila tahay, laakiin anigoo kaleeto waxa yara ila tahay, wax weyn baa ogtahay, caadi waa.
Okay, dhib male, isku days, waan ku sugayaa intuu gaarigaaga imaanayo.
Habarteeye, anaa bulkeyd baasta ku laqi. Hadda ninkaan baxara isku dhexgeliye, see uga baxsan lahaa la iska rabaa. Been waa la sheegaa, laakiin beentii ugu weyneedaa sheegay mid lug gaaban xataa maantan luga dhan ma lahan. Fano fano, nin saaxiibtinimada kuweyntaa ataa saaxiibno. Nin waxaa samaynayna mataqaanaa, gaarigaaga waa raacaa, dhib ma lahan. Wadada weyn ma aragtay, junctionkan, wadadan igu deji, gaarigeyga u socdaa meesha imaanayo, horaa ka raaca.
Okay, hagaag weeye. Taasaaba ka wanaagsanba inaan intaan inta kaaga tegi lahaa inaan gaariga kugu wado oo halkaa aan ku geeyaa wanaagsan. Haddii kale wax guriga ii dhisaan weynayaa, isku
Fano fano, waa xisaabtama weli, adiga aqliga waa leedahay, maasha Allah, soo socdhiyo ah, aan dhaqaaqnay sabax.
Ina mariyaaqay inaan ku waaye ma rabe.
Isku days aw qorwi taalow adoo Yurub u tahriiba maama gafayaasha ku qabsadan saaxiib adi maxaa waasan?
Abadhalka waa silca saaxiib, waa saxariir xagga nafariisa saaxiibo, si kuu sheekay.
Okay, soo firiso, firiso, firiso bal.
Socodka xataa waa idhibooyaa ah.
Hay, maxaa dhaca saaxiib?
Ah, intee ka bilaaba abadhalka saaxiib, xaaladeeda aaday.
Isdeji, isdeji.
Salfanos waayane.
Hay, aw.
Saaxiib gaarigiisaa raacay, waxaa dhahay junctionka igu deji. Aniga waa khatara iska dhigdhigaya, waa iswaalaya gaarigiisi. Mar alaali markaa arkay gaari meel taagana, iri gaarigeyga waa kaasaa, i deji. Okay, hayo igu dhahay, wuu isoo dejiyey. Aniga waa iswaalwaalaya, khatara iska dhigaya. Waa soo baxay, gaari meesha iimayaan, aniga technology adeegsadaa iri jib baa gacanta igu jirtaa dhahay, beenada ahayd. Waa soo baxay, saaxiibkaa macsalaama dhahay. Waxaa rabay inuu meesha ka tago, maba tagooyo, waa ii qoslooya. Anina gaari madow oo horteeda yaalaa, waxaa dhahay anaa iskale. Been waa, aniba iskale, cid iskale ma aqaani. Waxaa is dhahay iska ag istaag, kan waa baxahay. Waa soo fiiriya haddana, oo bahal waa taagan yahay weli, ma baxooyo. Xataa waa salaamay mar labaad, iska bax camalaa ka wadaa. Marka dambeeta gaariga waa ku khasbanaaday inaad daaqada iska furo, aan galo, cid iska lehna ma kasaayay. Balaaya ay qabsatay markaas.
Madam, please, hal mar waa ku baryaa, wax yar, wax yar le, please, wax yar, qafa u jaakirooya, please, waa ku baryaa, ii dulqaad, waa ku baryaa, wax yar, madam, wax yar isdeji, waa ku baryaa, please, wax yar le, waa wax yar le, 2 daqiiq le, waa indhe, indhe, alla indheyga, waa ku baryaa. Maxaa sameeyeysaa? Waa indhaha wax ma arkoy. Maxaa igu samaysay? Maxaa igu samaysay? Arari arari, gacan geli, maxaa igu samaysay?
Soo deg wariya, soo deg, wasaq iyo bax, tug baa tahay.
Ah, wax ma arkoy, alla, wax ma arkoy. Maxaa dhahay? Iga shubta basbaas mee waxaan. Alla, kulaal badanaa, wax ma ujeedi, kaale i caawiya, yaa joogo? Gaariyaa dilay. Intee ku dhexdhacay meeshaan? Maxaa waa ur badanaa oqosh? Maxaa waa meeshaan? Bini aadam ma joogo, kaale i caawiya. Ilaa indhaha iska marmari kara, indhahina way xanuunayaan. Ar idiga intee ka dhacaa?
Ay see
Meesha waxa igu gaareen waa tareedisho, saaxiib, tareedisho ilaa inta waa soo lugeeyey. Anaa iska gacan galay jah.
Saaxib, fiiri, saaxiibka ayaa fuusta u riixusa weli. Saas ma saas maaha niyow.
Ma ku fahmin, saaxiib. Ninkaas aniga ii booteeyey oo ii faafaanaya rataa miyaa inaan runta u sheego oo wax ma haysti masaakiin ah inaa dhaho oo igu jajaasaa rataa miyaa marka yah?
Ya.
Ya.
Aniga ma noqon karo malaha, waayo sheekada yuumbi camal ugu dhex dabashaa ku dheh.
Ay solution, ilaa meeqa sac ayaa meeshaan taagnayn?
Aniga lamaana ku dhalka waqti ugu filan waa anaysa, laakiin saaxiibka waxaan kala yaabaa runtii beentuu kala saari waa isku day.
Sulubaba, ma ku fahmin aniga, maxaa rabtaa inaa dhahay?
Adaa fahmaya Igaho boqorka baahida ani aan aqaan ay xushmayn jiray matiida umeena, waayo fursadaha nooca marka ay kusoo maraan isku dis dib umaada laaba jir. Runtii beetan waa aad kala saari jirta, midaas iga qor saaxiib.
Ay Solution, saaxiib, fiiri, runta ayaa ah ma aha marxalad walba inay ka raadinayaan advantage.
Qorshe.
Isdeji saaxiib, adiga niyo.
Qorshe. Shan laba ka jar sideed waay.
Markaasaan qoslaysa, waa aqaanaa, waa aqaanaa. Mudanayaal iyo marweyn iyo maqla, isku days waxbuu karkarnaya, la socdan ku dheh. Isku days haye, soo daa waxaa haysaa maa dhegeystay.
Isku days, maxaa dhacay?
Waxba ha welwelinaha, saaxiibeel, anigaa qorshahayo sida hore Kugu sheegay ninkan waxaan u sheegay inaan kambani weyn leeyahay oo dhisme.
Haye, ku soco.
Keliya waxaa inoo hartay inaan howsha ku dhaqaaqnaa.
Aadan kula socdaa runtii.
Okay, sidee ku dhacaysaa laakiin?
Hagaag, marka ugu horeyso waa inaan isnadaaminaa, kadib kontraktiga ama heshiiskan gelaynaa.
Hagaag.
Marka wuxuuna sii karana siiyana waa dhuumanaynaa, cidna arkaysana male.
Cajiiba ku dheh saaxiib, isku days kala Aad baan ogaanaysa maskax u shaqeynaysa ku dheh, rasaasta adna banaanka aad keento runtii.
Isku days. Fikraddan u malaama inay shaqaynayso.
Haye, ma Ani xataa
Waxaa tiri saaxiibka Stefanus waa nin taajir ah, waa sida hadalka u dhigta adiga. Hadday saas tahay, asaa naga caawinayo bilowga iyo fikraddaasi contracta qaadanana, lacagta waa sameynana tartiib tartiib tire wax walbo.
Saaxiib, adiga iyo fikradaadaba waa ila qaldan tihiin, maxaa yeelay waxaa rabtiin inaan lacaga yaryar sameyno, caqligalna maaha taas.
Waa saxanta.
Hal maraa lacag weyn aan samayn karnaa, saaxiib. Anoo lacag weyn samayn karo, lacag yariis maxaan ka falaa? Hal maraa jab soo siisanaynaa, solution kastiisa siinaa, adiga kastaadaa qaadanaysaa.
Saarab Lemano.
Kadibna lacagtaas waa maal gashanaynaa, lacag weynna waaye. Waxbay noo taraya ilaa iyo mustaqbalka.
Qacdaan qaada keensaday.
Ninkaan ka soo qaadanana nin dabaal ah waaye, caqli dhan ma qabo, annagoona waxna aqoonina wax nagu aamine. Teeda kale annaga xarfaanaan ah, saaxiib, waana waana ka faa'iidaysanay.
Weliba shaab shaab.
Isku days saaxiib, sidee loogu bilaabaa haddii aan baashan iska fiirin? Saaxiib niyo, fikraddan fikrad shaqaynaysa ma ahan, ka fiirsada.
Waxba ha welwelinaha akhyaarta, arrintan horaa u ballaangareeyey.
Sii daa.
Step one, marka ugu horeysa waxaan diyaarin doonaa kulanka aan yeelan lahayn annaga iyo ninka la yidhahdo Venus. Venus, saaxiib, waa inaan is aragnaa oo kulan caadi ah aan yeelanaa. Telefoon waxba laguma dhammayn karo, saaxiib. Waa in aniga iyo injineerada iyo dhammaan aan hal mar wada kulannaa iyo adiga. Markaan Venus xaaladiisa aan diyaarino oo uu ogolaado kulankeenna kadib, waxaan u gudbi doonaa step two. Step two waxa waaye sidaan u muuqano inaan bedelno, dharkeena inaan bedelno.
Isku days saaxiib, qarashkaa naga caawinayo.
Waa halkan halku Suluba baa filin ka soo galaya. Isku tuur.
Isku days ina ogta amaanan qof walbeeto aad taran lacag deen beriya kusoo celina, wuxuu kula shiidaa jiro 26na foto soo saaraysa, soo lama socotid. Midee Jaamac dhayana xogtiisii soo gaartay shalay, wax walba u baahnaa waa ka helana, laakiin adayna ka helaysa meelaha saaxiib macaan.
Aniga mise saaxiib, dhankeyga wax cabsiyaha ka qabin. Kontraktiga markuu saan u yimaado, lacag walboona lagu leeyahay waa iska bixinaynaa, kal ilaab waan raaxaysananaa, saaxiib.
Dib
Okay, wax problem ma leh. We good.
Okay.
We good aan ku dhahay.
Okay.
Ehe.
Kal ilaab.
Bilaa joost. Mudano, waa ku barya, bilis lacagta waa dhiiba, iga qaleeyan ku dhahan mar keliya caf. Ya mudana, garkii jilbaanku ista aadaan uga xumahay runtii, waa ka xumay lacagtaada sida ku dhaqsiyaa badan ku bixina mudan. Runtii lacagta waa soo celaa mudana, garkaan ku haysta. Weli garkaan ka haysta iyo jilbaha mudana. Jaamac ogsalam bareega dhexa qaba adugu isku dis aamus leh. Anigu mihii soomaan deeq bixiye. Waa saxantaa mudan.
Lacagtaad u baahneed waa aan ku siiyey, waqtigeedina hadda ayaa la joogaa. Marka sheeko kaa akhrisa ma anugu. Mudan, lacagta walax dhinacan ku qabta naagteedii xanuunsaneed, ma garat? Maxaad ku hadlaysaa waryaa? Ii bayaana warkaagu. Kaa akhrisa maya, kiskiiskaagaa badan runti, ma garat? Garbaa qabataan gacantiisa tusa aya mudana.
Yaa. Kee waa kaas?
Mudan, hal mar hal Aya mudana, waa ku barya, gacanteeda yaa la iga jare.
Maxaa laakiin waxaan
Ya mudana, waa ku tuuga. Waa ku barya. Jeexili kir.
Gacana la gooyey waa caraari.
Cigaal sidaa noqonin saaxib, okay? Isdeji, isku des, relax, isdeji saaxib.
Solution, nacaybka intaa la eg ay qabtid maxay tahay? Meeshan maxaa ii keenaya, saaxiibo?
Isku des, fiir, already meesha joognaa, danteena ka qabsana, waana laabeena, way fahantaa maano? Isdeji, okay? Hadda idin soo jeestay, maxaa idinka caawiya aad u baahantihiin? Ii sheega. Waxaa u maanina xoogaa aan naga caawiso dhanka qarashaadka, okay? Markii loo fiiriyo qarashaadku in la dhiibo waxba maahan, ma garat? Muhiim waqtiga aad ku qaadatay in aad ku bixiso lacag kaleeto, baasha daansi bay noqonaysaa, ma garat? Mudane, ma noqonaysa daansi daansi, ciyaar ciyaar. Waxaaga waa kusiina fartankaasan dhibaatana maltaas waa bixinayna, okay? Haddaba waad la socotaa, waxaan ahay anigu deen bixiye, okay? Waa inaa hadda farta idinka saaraa lacag dhuuq iyo daansi maaqaan. Waqtiga lacagta aad ku qaadateen aad ku bixi weysaan, dhibaato ayaa dhicaysa. Wax dhibaato ayaan dhacanaha ka welo inta annaga aana siisay in leeg anaa kusoo daray.
Waa runtii sax waay, waa faa'iida kugu soo daraynaa oo kusiiyana.
Runtii adigu aad baan uga hela hadalkaaga, waana kugu kalsoonaaday. Dhalinyaro, meeqaad u baahantihiin? Yaase raba lacagta aniga ii sheega. Isku days hadale, qofka lacagta raba adiga waaye. Inta lacagta cadadkeeda u baahan tahay sheegana.
Aniga waay mudane. Waxaa u baahneen inaan helno lacag, inaan helnaa rabnay, macnaha lacag afar shan afar 400,000 camal waay.
Yes, ma 400,000 oo keliya?
Yes sir.
Haa mudane. Halkaan in saxiix.
Xagee mudane?
Waa un halkan oo keliya.
Okay sir, anaa saxiixay. Ah, kale.
Qaybtan saxiix. Cash mase waa laydin diraa lacagta?
Abarteeye, anaa bulkeeda.
Habsana ku soco.
Mudane, waa iska diri kartaa, macnaha inaa ku dhibo mara moogtahay, iska diri caadi waay.
Saxanta ku soco.
Mise Okay, cashkana sii waaye, cashkana sii.
Adoo cash arkaa maa lagu diraa? Iga hooye.
Deyntaan raadinayna markaan gacanta ku dhigno kadib, step 3 ayaa u gudbaynaa. Abadhalka ayaan dharka u diraynaa iyo wixii aan ku labisan lahayn. Abadhalka dharka markuu keeno kadibna waan dhaqaaqaynaa, waxaana toos u gelaynaa shaqadeenii ahayd in aan soo qaadano contractiga. Stepka ugu dambeeya ee qorsheheena waa stepka afaraad, kaasoo ah inaan helno gaari aad u qurux badan si aan ula kulanno ninkii. Arrintaasna waxaa u xil saaran Sulu Baba. Sulu Baba, ninka saaxiibka ahay aawa adhihiisa baabuurka ayuu keenayaa niyo, isla markuu keenaya adhihiisa aawa niyo.
Baba, waxaa wada daahiyey.
Dadka jidka wada marayaan wana fiirinayaan niyo, nagu ceebeynaysaa wah.
Isku des, relax samee saaxib. Gaarigeenna hadda ayuu waddada soo saaran yahay now aan ku dhaha saaxib, waana kanahe, wax ka dheh.
Yaa kan miya?
Waa kan gaariga.
Saaxiib, waa bees ka waran.
Kamiya gaariga?
Saaxib, waa nagu soo daaday, maxaa dhacaa lahno? Fadlan iga raali, maxaa yeele waddada ayaa jam ahayd walaal. Raali noqda fadlan. Gaarigayna wax soo gaarnaa rajeynaya, wax dhibaata ha ma dhacays, taas anaa ku dhaha.
Okay, no problem.
Waa mahadsan tahay, thank you aan ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay oday, waa mahadsan tahay.
Thank you, thank you, thank you.
Abadharka dharka maqlaysaa? Qofka gaarigan loo xilsaar inuu wado adiga, furaa qabo.
Kuma fahmin ani.
Yaah, ma kala wareegti.
Oo maxaan darawal laga dhigaa?
Ma bilowda.
Maxaa lagaaga dhigi waaye? War waxaan fiiriniyo. Weligaa Allaha ma beensi wade meesha ka farxi leed aa boodboodi leedaaba hadda waxaa bilaabu sameeya xanaaqi.
Sana. Waa runta, woo.
Anigoo booski oo milkiiliya oo saa u labisana iga rajeynaya inaa gaariga wado, ama waxaa ka rajeynaya solution oo injineerkii dhammaay ah oo wixii dhan kala tuuraya ah ka rajeynaya. Adigaaba diyaarsanoo suunka kuu xiran yihiin, nawadniyo baabuurkaa nagu wadniyo.
Okay, sabaxa.
Isku day saaxib.
Albaabka iga furo, adigana xaa sugay?
Okay, anaa
Maxaa ka war daradooda boos lala kaftamaayo oo lala dheedheelaayo maa jiro. Waxaan boosnimada dhan ay ku dheelooyaan wallah.
Gal mudane.
Isku days.
Fanus.
Soo dhowow.
Thank you, thank you.
Yow, ismaba lixin gaari nuuca uu kala wataabe.
Oh, gaariga, war gaarigaan fadhi kudirir kale uu ku aadaabo kano gaari weyn maba ahanba, gaariyaasheeda kan ugu yar lee waade.
Laakiin isku days, labadaani nin maxay ku ahaayeen?
Oh, ninkani waxaa la yidhahdaa abadhalka kadhalka, waa darebalkeyga, weliba logistic managerkeyga waaye. Ka roga laba saar. Ninkan waxaa la yidhahdaa Solution, waxaa uu yidhaha Sulu Baba. Ninkani waa maamulaha guud gebi ahaan shirkadeeda oo dhan.
Waa runtiis.
Wow, runtii waa arrin aad u wanaagsan.
Marka gawaarida aan dhaqaajinay, aan hore u soconno marka xoogo.
No, isku days, waa iska lugeyn karnaa, meel dhifog ma aha dee, waa luga baxsanaynaa, dhaqaajiya.
Khiyaarta soo socda ha sugaysiin, waa lagu weynaynaa, caadi waaye. Fanus, teeda kaleeta adiga waxa waaye jadwala kuu fiiriyey, marka waqti ka hore 2027-da maaragtay aan kuu helay, insha Allah waxaaga waa la kala tuura, aday guriga ka cabsan, weliba asaa u horumarnaa.
Okay, so waa inaan gabagabaynaa arrintan. Isku days, ani heshiiska waan kula gelaya, diyaar baa ahay.
Waa sidaas siday ahayd inay noqotaa. Waa ogaan doontaa maalinkan shaqadan dhammeeyo sababtay iigu yeeraan ninka ugu wanaagsan.
Isku days, ma ogtahay muddo dheer ayaa arrintan ka fakarayay, maxaa yeelay markii ugu horreysay aan ku arkayay waan kaa naxaniyo, waxaan isdhahay ninkan wax horumara nolosha maba ka gaarinba.
Aacuudkiisa camal.
Laakiin ani horaa kugu sheegay mu aho, waxaa ku idhi buugga sidiisaba ha ku qiimeynin kaafirkiisa. Laakiin hadda calaya xaal aan ka socono. Hadda waxay ila tahay aniga in la joogo waqtigii transactionka u dhacaya oo lacagta la kala qaadanayo. Hadda waa degdegsanahani oo meelaan u socdaa, kambaniyo kale ay sugayay, bal hore noo sii wadba, sii lugeynayna. Maanta nafteeda ku qamaaro walaa, anoo labisan oon sukuurda wadana ayaa buwa walaa sulu baba. Saaxiib, horumarka laguu sheegaya ma aragtay? Mararka qaar adoo ogeynaa gaaray. Ana saanaaba hadda horumar ku gaaray bdho ee heesta Sharma Boy uu qaadayo oo cadowga loo qaadayo ii qaada.
That's why waxay umaseyraan nolosha ku jira way rabaan iga gaarsii salaan kuwii aniga
Nolosha ku jira That's why waxay Iga saas waay.
Heestaas intaa ka jiifaha inaa ii qaadina iska rabaa walaa.
Isku days. Hadda ayaan fahmay sababta saaxiibka aa ugu yeertay nacas.
Nacaska ama.
Can you imagine? Uun iska keenaya minaad dartaan.
Kaas doqon inaa ugu yeera xataa waaba ku qaldanayabano. Kaas doqon wuu dhaafay adi, sacsaca la marooyaa, premium doqon waay, ma fahamta adiga? Nin oo ah weligiis engineer noqonina maaragtay wax lagu aaminayo. Ana jabaata xataa ma aqaani si loo sameeyo, laakiin by the time lacagta inay soo gaarto miriqdeenu weeya waxaa ka rabta ade.
Can you imagine?
Iitaa gacanta. Aniga waxaaba xariif ku ahay sida doqonada looga faa'iidaysto miisaanka.
Waa raaxaysana camal ah.
Ka bax. 3 maalina ka soo wareegta xoolahan, Ilaahay maba isoo wacoyo, maxaa ka qaldaniyo? Waay uusa ii soo wacaynin laakiin waay?
Days. Haye. Makusoo waciye?
Waxa uu isoo wacay ma jirto.
Haye.
Niyo aniga lee wacay 3 maalmood anaa wacooy, waa ku celinooya, mar waa dansaya, marna biisi waayniyo, hal marna iguma soo celinayo, ka war.
Oo iska daa, dadka taajiriinta mararka qaar mashquul ay noqon karaan. Dhib ma lahan. Iska sabar adiga, sabar loo baahan yahay.
Waa kaasaa haddana lama heli karo luu leeyahay telefoonkiisa, maxaa sameeyaa khaniya?
Jaamaca, marka hore isdeji saaxib macaan, waa ku fahmi karaa aniga, isdeji.
Anigu ma doonayo, waa ku fahmi karaa, ciyaar ciyaar guri kaama karin, lacagteeda u baahna, okay, balansigayga raba.
Oga inaad deen nagu leedahay, kheyalada maxaa waa, isdejino saaxibna, okay, anaa ku fahmi.
Karayso, fiiri, anigu kulama ciyaaray, balansigayga doonay, xooleygaa daan waaye, gacmahaagaa maqan.
Cuudkiyo saana xaalka mid fadhiya maana kan weliis lacag ma deysan miyaa? Macnaha dulqaadkan waa ku yarayaa runtii, laakiin ani maxaa iga galaan lahaa ku jirtaa bilaaja hoosteed.
Stress aa ahayn asaa igu fur ninkan wallahi.
Ariyaa isku deji, maqal ma jira, maqal aan ku istaag.
Yaa, Abartee gacmo gooy ciidankiisa miya isdejiyaha waa u jilaa. Hay akhyaarta, waa idin salaamay, salaama akhyaarta.
Lagaa
See camal maanta xaafaddeena soo gasheen, see wax u wadiinimayo? Aniga 3 maalina ii siyaarsan, waa ogtiine.
Haa, taas waa ogna, waana ku faraxsana saad ula socoto. Ee unuka jaamacana soo diray inaan ku xasuusino, kugu nimaanay inta yartaa lagugu leey in aad bixiso. Marka wax kaloo jira mala kow dhe, kheyran kugu dhaafayna. Aryaana mara qoorgooye.
Habartee, anaa bulkeeti baasta ku liqay, qofay gacmo gaab ka dhigaanay raadinooyaan, ilaahu kuwaan iga bix.
Waraa isku day.
Ya akir kaaba kaas.
Sabab laakiin sanan aa ugu naxdaa cigaalsheed mar.
Intaa iga naxisaa i weydiinaya haddana sababta u cabsanaya solution maxay tahay?
Saaxib, isku days, dhagaaga fur. Asxaabta jaamaca luuqaan ugu qabata kowdha mana fahmin, waxayna i weydiiyeen lacagtaa soo deysan anaga.
Adigana ma ku qabteen?
Haa, saaxiib.
Ani hadda intay igu qabteen intaad ada ii imaan ka hor baangad dheerna waa soo siibteen, waa ka cabsanaya kuwaan wallah. Hadda bixin saaxiib.
Waa ku saxan.
Anaa baxar galay wallahi maanta.
Isku days kala days, dhagaaga fur.
Waxaan rabnaa wadda aan ku raadino gaarigii lacagta aan kusoo deensana, balansigiisa oo dhiman. Anigana xoogaa xumaataa dareemaya, sumcadar suuqiina ii gashay maraba kudhi shaatiga inuu cadaado.
Adiga sumcad dare iyo waxaasaa ka hadloosaa, anigana waa ujeedaa nafteeda baxar ku jirta niyahow. Gacmo gaab in layga dhigaa ka cabsooyaa. Ninka gacantiisa la goynaya habeen walba ku riyooda. Solution see waa adniyow?
Haddee saas waxay u dhacaan, ninka kusoo biyashubanaysa aabba dhehaysa waa adiga, sababtoo maxaa yeele adaa lacagta ka qaatay.
Ma ku fahmin saaxiib, labadeennaba waa isla soo qaadnay lacagta.
Laakiin adaa saxiixa saaxib macna isku days.
Soo ma ogid labadeennaba doonta inaan hal meel ka wada saaranaa saaxiib? Waa isla saaranahay. Waa ku jirtaa saaxiib. Waa ku jirtaa, waa ku jirtaa saaxiib, waa ku jirtaa.
Anima ku jiro. Isku dayso, waa ku fahmi kara. Hadda maxaan sameynaa? Xaalad diiq waa saaxiibo.
Rajada keliya oo jirto waa inuu ninkan soo wacaa saaxiib. Lacagta wax yar waa haysaa soo maaha? Ku xalli kii gaariga ku xalli, kadib waxaa noo soo haraya ee lacagta Jaamac.
Noogu soo haray, sax, waa saxsan tahay.
Ninkan waa habaaraya wallaahi, 3 maalin la marooya, hal mar xataa ima soo wacaya, ka waran?
Saaxiib, isku days, khayra ku dhaaf, anoo waxaa raadinaa. Bye bye.
Solution saaxiib, inay cidleynayso dareemoya. Ninkan ima soo wacoyo. Abadhalka aada, abadhalka aada.
Isku days, ii waran saaxiib.
Warniyow, jawiga jag maaha niyow, balaaya isku dhex daadsan, ma fahantay saaxiibow? Qorshihiisa u degne niyow, mu u shaqayni wey, waa yaabanaha wallaahi bilaahi, ma aqaani sababta.
Maxaa waa annaka iyo waxa ka hadlayso saaxiib? Fiiri, ani meeshan kuma jiro, plankiina ayuu ahaa. Aniga alxamdulilaahi lacag sooma deynsan, gaari sooma kiraysan, dharkii aan soo deynsadane ay ku cusub ayaan celiyey.
Abadhalka, arrintan adiga qayb weynaa ka qaadatay, baartiga ugu fiicana ku jirtay.
Which part?
Saaxiib, arrintan waa wada galnay, wada jir inaa uga baxnaa la rabaa.
Saaxiib fiiri, plankiina ayuu ahaa, fursadan adinkaa isku riixay. Ani meeshan kuma jiro, linki ani ugu soo xiriiray dhan kuma jiro saaxiib ani.
Waa ku fahmay saaxiib, waa arkaynaa hadda adigoo iska bixisa maaho.
Ah.
Saaxiib, waxaan rabay inaa ogaado inaa arrintan ku jirtid iyo in kale tan iyo hadda haddii aad ka baxday saaxiib, once ee lacagta telefoonkeyga soo gasho saaxiib, waxaan kaa ballan qaadayaa inaadan arki doonin, iska dhaaf aad carfi doonin xataa. Maxaa meeshaan ka dhacaya yaaqay? Ogaada intaa fariisaa ee qorax waa meeshaan. Inta isoo dhig. Ninkan aa ku celiya bal. Ma galaayo telefoonkiisna. Maxaa waa ninkan? Muxuu baxarkan xun ii gelinaa? Maxaa ka galabsada aniga? Muu isoo waco? Yaa ogaadi bal, maanta waa maalinta ugu dambeysay. Gacmo gooye, gacmo gooye, lacagtiisi taa ugu keena ani. Yaa akee waa kaas habarteeyey waa yimideen wallah.
You know they do. You no get money, but you want to then get and post yo. Signs and wonders na him we dey see yo.
Ilaahu rabbiyo, ilaahu kuwaan iga badbaadi, baxar xunaa ku jira. Ilaahu i badbaadi, ilaahu kuwaan iga badbaadi, ilaahu iga badbaadi. Gacmahay rabaan inay iga gooyaan, gacmo gaabay rabaan inay iga dhigaan, ilaahu iga qabo.
Aryaa isku days. Ha isku days, waqtiga bixinta la joogaayo, bannaanka u soo baxaan ku dhan right now. Isku daysow, maad ka joogtid?
Alla waa Selfanos, ilaahow adaa mahadle oo ducadeeda aqbale, ilaahow mahadsanid. Halow Selfanos, xagee ka baxda saaxiibo? Waa ku waaysaa, kuu soo wacaya, waa daal, telefoonka waa iga qaban weyse, maxaa qaldaniyo?
Aad baan uga xumahay saaxiib. Hadda ma kulmi karnaa aniga?
Waa kulmeenaay, xagee ku kulnaa? Weya weya weya?
Anigaa kuu soo diri doona locationka, waana kaa raaligelinayaa mar labaad wixii kugu dhacay, sorry.
Xaaladda hadda jag waaye, laakiin problemka jira waxaa waaye see aniga banaanka ugu baxaa? Nimanka seefta wataa banaanka taagan, gacmehee rabaan inay iga gooyaan, ani anoo gacmo gaabaysay magaalada ku jooga. Waa qasab inaan la kulmaa Selfanus. Aniga waa u tagaa, waxaa leeyahay waa isdhiibay, wax ahaaye ma lahan, aniga shiida ahay, baaba ahay, weligay ma shaqaysanin, nolosha wax ma ka qabsan, xataa ishaqaalaysiyaa leeyahay, lacag ii hormari, kadibna lacagta ninkaanaa siinaa oo gacmo goyga eh. Wallahi saas le maayna, si kale male, haddii kale gacmaha iga jarayaan.
Isku days Albaabka ma fura inta aniga aana jaban, aana gacantada dooro camal aana ka dhigan. Arya, aniga waqtigeyga hayga dhumin, waqtigeyga waa lacagan ku dhahay. Ismaqal ma jira? Isku days arya.
Laakiin maxaan u maqlayn wax cod ah? Waxaa macquul ah inay baxeen yaa. Laakiin saa ku ogaanaa inay baxeen iyo kale.
Ogaada, anaa qorshahaya. Saaxiibkay wajilastiga wacaa, xariifkaa dariskana ha wacaa, ninkaa daacada uu egyahay. Kaleex. Halo wajilastigow, saaxiibow, hal asxaanaa rabaa inaa ii samaysidniyo. Gurigeyga irdiisa imow, kadib jaagarayniyo in la joogo iyo in kaleeto. Saaxiibow, haddii lacala dad inay joogaan aa aragtid dhalinyaro, hal foori dhac igu sii. Haddii laakiin ay maqan yihiin, laba foori dhacdhac ku sii. Saaxiib, saas ii sameey bilis, waa ku baryaa, asxaana kaaga hayaa. Waa mahadsantaha saaxiib. Ay. Waa two times, waxay la micno tahay cid joogto ma lahan. Ina carara waa markaan oo Selfonos la kulmaa. Selfonos waa kuu soo socdaa.
Too much wahala. Plenty
Good day, sir. Maxaa rabtaa inaad dalbatidne?
Walaashay, qofaa meeshaan ku sugayaa, please. Markuu yimaado aad dalbayana wax walba, ma fahantay?
Okay, sir.
Mahadsanid. Ah, Selfonos aawe, intuu ka baxay? Ah.
Isku days, Ilaah baa mahadlay haddaaba halkan joogto.
Yaa.
Isku days, please, waa ku baryaa, i caawi, please.
Fashion cusub miya? Maxaa Sewa maxaa kugu dhacay saaxiib? Waxay fahansiin bal niyo.
Saaxiib, i dhegeyso, anigaa wax walba kuu sheegayo, anigaa kuu sheegayo, please, waan ku baryayaa. Walaalle.
Waxba jilbaha dhulkaan oo dhigina, noo sheeg waxa jira niyo.
Okay, isku days, waa ku baryaa, i dhegeyso walaalkay, nafsadeeda halis ku jirto, waa ku baryaa, deen isii xataa ama shaqo isii, kambanigaaga iga shaqaalaysii, waa ku baryaa.
Waxa kaa sugaya waxay ahayd lacagta transactionka inaad bixisid si aad shaqada guriga kugu qabto. Maxay tahay lacagta iyo tuugsigan waxay weydiinaysa?
Okay, isku days, dhegeyso. Wax walbeeto been bay ahaayeen, anigaa soo dega, qorshay ahaayeen, wax walbeeto been bay ahaayeen. Isku days, kulligood waxaa iska lahaa booskayga. Gaariga waa soo deynsaday, dharka waa soo deynsaday, dhulka booskayga lahaa, booska wuu igu qabtay, baxar weynaan galay. Isku days, waa ku baryaa, i caawi, nolosheeda halisay ku jirtaa. Isku days, please, waa ku baryaa, i caawi.
Oo Hadda ma waxaa ii sheegaysaa wax walbo aan arkayay, baabuurtii, dhulkii, wax dhan been waay, anigana nolol khiyaaliha been igu sheegtay maho?
Isku days, waa ku baryaa, wixii dhici lahaa way dhicin. Fadlan please, kambanigaaga shaqo iga sii, xitaa waardiye iga dhig. Noloshayda waxaan ballan kuu qaadayaa inta cimrigayga ka dhiman inaan adiga kula shaqeeyo oo adiga kuu shaqeeyo. Aniga khibradda aan leeyahay adigaan kugu shaqeynaya, maadaama dembi aan kaa galay, please.
Saaxiib, waxaan leeyahay aniga ma jirto. Kambaniga dhismaha aan kuu sheegaya inaan leeyahay aniga beenay ahaayeen waxaasoo dhan. Saaxiib, adigaa ii faana aniga oo faan igu dilay, anina waa iska kaa dhicinayniyo. Fake life first, fake life.
Ah, anigu markaa ma nooli.
It's almost over.
Anigu waa dhintay markaas.
Waa dhinta ah. Aniga oo marxuumka hebe, adiga adoo isku taaltaalida dhima rabtaa aniga, laakiin gacmo gaabaa laiga dhigi rabaa, gacmaha iga siibayaan. Ya kaale kaale, xaggee u socotaa? Ya hadda kaligay maa soo haray, maxaa sameeyaa? Laakiin dhinaca carara waay, inaa dhuunta waa ani laftirkeyga. Baadiye inaa iska aada maahayna, tala kale male, maxaa yeelay ani hadda ay qabtaan nimankan gacmo gaabay iga dhigayaan.
Cuudkiyo.
Ya maxaa yeelay? Waa idin baryaa.
Dhakab waa kuwaaya.
Iga qale hadda anaa meesha u socday, walaalayaal, iska keedaaya, aniga waxba gacmaha iga siibinaa, please.
Saaxiibka, isku days ma lagu bax dooro camal miyaa dala jira kawaanka musaaran yahay maskiin fakatax.
Ha ituurnaa please, tartiib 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 tartiib. Ah, mudane.
Aawo lacagteeda ayaan ku dhahayaa.
Saa Lacagtaada way soo socotaa, wax yariis aa dhimanaa ku dhaa, wax yar hadda imaane. Teeda kalena interest badanaa kuu saaraa, faa'iido badan aa heli.
Waqti yar ah.
Taas horaan kuugu sheegay. Marka waqtiga la gaaro ayaad calaacali bilaabaysaa.
Mudane, ma calaacaloy, lacagta aa keeni doono badnaashaheeda adaa yaabaya xataa. Please, waa ku baryaa.
Iga soo afjara gebigiisaba.
Mudane, waa ku sharxa, please, sug sug sug, waa idin sharxa, please, waa idin baryaa, please. Ah.